Buuggan magaciisu yahay Geel Jire iyo Aqoon Jire waxa uu soo koobayaa taariikh nololeedkii iyo halgankii Maxamuud Axmed Cali, aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed. Buuggan waxaa qoray Ibraahim Maxamuud Axmed Cali. Haddaba waa kuma Maxamuud Axmed Cali, aabbihii waxbarashada geyiga Soomaaliyeed? Waxaynu isdultaagi doonaa taariikhdii caruurnimo iyo hayaankii waxbarasho ee aabbihii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee. Taariikhdaanu halkan idinkula wadaagi doono waxaa lagu daabacay buugga Geel Jire iyo Aqoon Jire. Maxamuud Axmed Cali waxa uu sanadkii 1903-dii ku dhashay miyiga Hawdka, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo xilligaa ka tirsanayd maxmiyadii Ingiriisku xukumayey ee Somaliland Protectorate. Maxamuud Axmed Cali waxa uu ahaa wiil yar oo ku barbaaray nolosha miyiga. Weliba waxaa buugga taariikh nololeedkiisa lagu sheegay inuu ahaa wiil ka tilmaaman faciis oo howlkar ahaa. Deegaankii uu deganaa Maxamuud Axmed Cali waxaa haleelay xanuuno sida furuqa oo dad badan oo qoyskiisa ka dilay, abaaro iyo colaado kaga imanayay kooxdii Daraawiishta ee uu hogaamin jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maxamuud Axmed Cali aabbihii oo loo odhan jiray Xaaji Axmed Cali waxa uu isagoo dhallinyaro ah u dhoofay dalka Yemen horaantii qarnigii 19aad. Maxamuud aabbihii waxa uu ku biiray ciidamadii badda ee Ingiriiska, waxaana uu markii dambe usii gudbay dalka Ingiriiska isagoo oo noqday badmaax weyn, waxaana uu noqday badmareen u kala goosha daafaha dunida, isagoo si fiican usoo fahmay muhiimadda waxbarashada. Axmed Cali Maxamuud aabbihii markii dambe waxa uu ku soo noqday Berbera oo Ingiriisku fadhiyay, waxaana uu noqday turjubaan. Markaas ayuu fariin u diray reerkiisii oo deganaa Hawdka si Maxamuud Axmed Cali uu ugu yimaado Berbera. Markii uu Maxamuud helay fariintii aabbihii, aad ayuu ugu farxay, waxaana uu raadiyey cid uu raaco. Kadibna waxa uu helay niman ay tol guud ahaayeen oo iyagoo u socda dhanka Burco, kuwaas ayaanu ilaa Burco raacay. Kadibna muddo ayuu joogay Burco, sugayeyna cid uu u raaco dhanka Berbera. Wuxuu aakhirkii helay niman ay qaraabo guud ahaayeen una socda Berbera. Maxamuud waxa uu gaadhay Berbera, wuxuuna ugu tegey aabbihii oo halkaasi degan. Maxamuud markuu si wanaagsan uu magaaladii u kala bartay ayuu aabbihii ku daray marxamad qur-aan. Uu si fiican uga aflaxay siba xifdiga Qur-aanka Kariimka, mawliidka iyo siirada Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Wuxuu ku xidhay fiqigii Suudaaniga ahaa ee lo odhan jiray Almaki Sheekh Saalax ee aasaasay dariiqyada Saalixiyada, kaasoo ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lahaayeen xidhiidh fiican. Muddo kadib markii uu Maxamuud joogay magaalada Berbera ayay dowladdii Ingiriisku bilowday hindise ay ku rabaan in la aasaaso garsoor ama nidaam sharci oo dadka kala hagaa, waxaana markaasi uu qaaday tallaabo uu ku diyaariyey inuu koox arday ah loo diro dalka Suudaan si ay cilmi iyo aqoon dheeraada u soo kororsadaan. Dadka Soomaalida ahi wakhtigaasi aad ayay shaki uga qabeen waxbarashada, oo waxaa laga baqayay in la gaaleeyo ardayda. Ingiriisku si uu dadka ugu dhiirigeliya arrintan waxa uu uga xog warramay sida dalka Suudaan dugsiyada casriga ay ugu faafeen, kaasoo Muslim ah. Odayaashu waxay go'aamiyeen inay laba oday u diraan Suudaan si loo hubiyo. Waxaa loo diray laba oday oo kale ahaa Sheekh Muuse Cabdi Almaki iyo Axmed Cali Maxamed, Maxamuud aabbihii, waxaana lagu daray lix arday oo tijaabo ahaa, waxaana ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali. Labadii oday iyo lixdii arday ayaa sanadkii 1919-kii ka ambabaxay dalka, waxaana ay ka degeen dekedda Suudan, Boorti Suudan, waxayna uga sii gudbeen magaalada Khartuum. Muddo markay joogeen waxay ku qanceen aqoonta Suudaan. Dalka Suudaan wakhtigaas waxa uu kulan u ahaa ilbaxnimada Carabta, Afrikaanka, Turkiga, Masaarida iyo Ingiriiska. Maxamuud waxa uu ku biiray waxbarashadii, waxaana uu saaxiibo badan ku yeeshay Suudaan, waxaana uu kasoo qalin jabiyey kulliyadda General Gordon ee dalka Suudaan, waxaana uu dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo. Wakhtigaas waxaa dalka joogay Ingiriiska oo ah meesha keliya ee shaqo laga helo, waxaana uu Maxamuud Axmed Cali shaqo ka bilaabay xafiisyadii Ingiriiska isagoo noqday karaani. Halkaas ayuu Maxamuud ka bilaabay hayaanka iyo halgankii waxbarasho ee uu ku noqday aabbaha waxbarashada Soomaaliyeed. Waxa uu dhisay dugsiyo, waxa uu hogaamiyey halgan waxbarasho oo dadkiisu wakhtigaasi ay aada uga hor yimaadeen. Buugga magaciisu yahay Geel Jire iyo Aqoon Jire waxa uu soo koobayaa taariikh nololeedka iyo halgankii Maxamuud Axmed Cali. Buuggan waxaa qoray Ibraahim Maxamuud Axmed Cali. Buuggu waxa uu ka kooban yahay 265 bog.
Buuggu waxa uu soo baxay 2015-kii, waxaana lagu daabacay Hargeysa. Buuggan waxaa ku jira sheekooyin iyo dhacdooyin aada u cajiib badan, qayb weyna ka ah taariikhda Soomaalida iyo gaar ahaanta waxbarasho. Waxaannu idinka soo xuli doonaa buuggan dhowr sheeko oo leh taariikh aan duugoobaynin.